Ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Xogta Dahsoon ma doonaysaa? Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon, habeen kastoo Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, London, dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa guud ahaantiisa sidee u aragtay qalalaasihii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo marxaladaha ugu dambeysa ee Soomaaliya ay ku jirta, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka mooshinka laga keenay iyo waxyaabihii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Caawa barnaamijka waxaan siinaynaa markaasi fikradahooda dadweynaha oo aan siinaynaa waqti ama fursad ay kaga hadlaan barnaamijka, islamarkaana ay nagala xiriiri karaan barta Facebooka Somali Cable iyo sidoo kale telefoonka telefishinka Somali Cable. Sidee u aragtaa qalalahaasi? Maxaase xal u noqon kara Soomaaliya? Qarnimada Soomaaliya ma la adkeyn karaa? Barnaamijka caawa qodobadaas aan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka xaaladihii ugu dambeeyay ka wareysan doonaa wariyaasheeda magaalada Muqdisho, sida caawa magaalada Muqdisho xaalku uu yahay iyo sidoo kale qarax ka dhacay magaalada Muqdisho kaasoo isna khasaare geystay. Haddaba maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kulan loo ballansanaa, kuwaas oo ay ballansanaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada taageersan oo doonaya inay ka hadlaan ajendada ay sheegeen in lagaga hadlayo arrinta Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa jira iyagana kulan kale ay qabanqaabiyeen xildhibaanada kasoo horjeeda gudoomiyaha baarlamaanka oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, kuwaasoo waday mooshin kalsoonida lagu diiday ama lagala noqonayo guddoonka baarlamaanka. Haddaba markii maanta la tagay xarunta baarlamaanka, kulankaasi ma qabsoomin, iyadoo la sheegay in kulankaasi ay qabsoomi waayeen kadib markii sida la sheegay xildhibaanada qaar ay ku eedeeyeen guddoonka baarlamaanka in uu askar iyo ciidan u isticmaalay shirka. Hase ahaatee dhinaca kale ayaa iyaguna ku eedeynaya xukuumadda iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in iyaguna ciidamo halka ay geeyeen oo wadooyinka ay xireen. Bal marka hore aan eegno qaar ka mid ah xildhibaanada labada dhinac kala taageersan, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa mooshinka kasoo horjeeda, waxa ay ka aaminsan yihiin sababta kulankii maanta uu baaqday.
Raxiim. Saakay xildhibaanada baarlamaanka waxaan u ballansanayn inaan ka hadalno ajandihii ahaa mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari. Intaanan baarlamaanka xildhibaanada markay intaysan imaan ka hor oo aan baarlamaanka gudaha u gelin ayaa waxaa dhacday wax runtii aad u xun oo aan laga sheekeyni karin iyo dhaqanno laga soo gudbay oo Soomaaliya la rabo dib in loo geliyo, taas oo ah in guddoomiyihii ciidan uu gudaha baarlamaanka uu la soo galay, irdihiina uu xirtay, xildhibaanadiina access u heli waayeen inay gudaha galaan. Baarlamaanka hadda waxaa ku jira howlka gudaha xildhibaano yar oo ilaa 20meeye gaaraya, boqolaalo wax ka badanna bannaanka horey joogaan oo iridii baarlamaanka laga geli lahaa. Gudaha waxaa noola sheegay inay ku jiraan maleeshiyaad Jawaari wato oo bastoolado ku hubaysan iyo askar kale oo askartiisa ahaayo kor saaran oo dabajeexyo ayay la soo galeen, waxayna u diideen xildhibaanada access inay gudaha u soo galaan. Runtii arrintaasi ma ahayn arrintii ay naga sugaysay, ay naga sugaayeen shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa looga fadhiyey inay aragtidoodii ay dhiibtaan, wax welibana sida loo shaqayn lahaa wuxuu ku qoran yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka. Guddoomiyaha wuxuu aqbalay in cod lagu kala baxo, baarlamaanka la imaado, ajandayaashii lagu soo eedeeye laga doodo, si dastuur ku salaysanna looga gudbo. Horeyaan u sheegnay marka annaga guddoomiyaha waxyaabaha lagu soo eedeeyey xaqiiqatan haddii uu og yahayna eeddaasi inuu qiil u leeyahay uu difaaci karo, xaqiiqatan wuxuu oggolaan lahaa inuu baarlamaanka uu hor yimaado, la hadlo, la doodo, kadibna cod lagu kala baxo, because xildhibaanka waxa uu dheeryahay dadka kale waa mas-uuliyadda uu shacabkiisa ku matalaya iyo codkiisa inuu go'aan ku gaaro. Marka aadaan uga xunnahay odaygii guddoomiyaha baarlamaanka oo aqoon-yahan ahaa maanta inuu dhaqannada noocan oo kale ah uu ku dhaqmo, wax aad looga xumaado waaye. Shacabkana waa uga cudur daaraynaa insha Allah, ilaah idinkiisa wayna soo gabagaboobaysaa. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka weli ma imaan, muusan soo gelin. Ka hor subaxdii hore Alisaydi ayay imaadeen asagoo ciidan wata, gudahay soo galeen, baarlamaankiyayna haystaan, waana dhaqan.
Xildhibaanada qaar yaraa ku jira, inta badanna bannaankay joogaan oo iridiya hadda laga xirtay oo askartii u watayaa ka xirteen.
Saaka waxaa kulan sharci darraa isugu yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Kulankaana xildhibaanada qeyb ka mid ah, adigu lama wada iman, laakiin number fiican ayaa yimi. Intooda badanna dadkii dabadda lagu hakiyey, intii gudaha gashay oo ilaa 30meeyo ku dhowna weli gudahay ku jirtaa. Waxaa kaloo dhacay in saaka laysku dayay in guddoomiyihii baarlamaanka loo diiday, Jawaari loo diiday inuu galo gudaha oo ciidankiisii la galo. Ciidankaas ciidan caadi oo mar walba markuu guddoomiyaha baarlamaanku rabay inuu baarlamaanka shir guddoomiye la soo geli jiray bay ahaayeen oo ammaankiisa loogu talagalay. Marka xukuumaddu waxay isku dayday in aan guddoomiyuhu ciidankiisa la soo gelin meesha. Waxaa kaloo lagu sii diyaariyey ciidan kale oo gudaha ku jiray oo loogu talagalay oo dharcad oo loogu talagalay inay khalkhal abuuraan. Marka arrintii ma suuro gelin, xildhibaanadu arrintaa waa hakiyeen inay dhacdo.
Kulankii baarlamaanka ee maanta lagu balansanaa ee xildhibaanadu qaarna dibad joog ahaayeen, qaarna gudaha ay ku jireen, halkuu ku dambeeyey marka?
Kulankii waa qabsoomi waayey. U malayn maayo in hadda xildhibaano badani ay banaanka taagan yihiin, waayo intaydii banaanka taagneyd markii aanu noo suuro geli weyday inaanu gudaha galno, badankayga waa ku kala tagnay. Xildhibaano ilaa dhowr iyo 20 ama 30 gaaraya oo markii hore intay iyagu yimaadeen loo ogolaaday inay galaan unba hadda gudaha ku jira, cid kaloo ku jirtaa ma jirto, iyo shir guddoonkii oo isna gudaha ku jira.
Xildhibaan qaranaa tahay, baarlamaanka ka tirsan tahay, xaruntii golaha shacabka shir ka dhaca ID card wadataa, waa tegi jirtay. Yay tahay cidda kaa celisay inaad gudaha gasho oo kor istaagtay?
Wallahi waxaa soo abaabulay oo ka dambeeyey uun xukuumaddaa rabtay inaan shirkani ama sidoo iyadu u rabtay inuu u dhaco ama inuusan dhicinba. Shirku marka horeba isagoo sharci darro ahaa ayaa haddana waxaa la adkeeyey ammaanka iridihii ay ka soo geli lahaayeen oo dhan xildhibaanadu, oo xaggana daljirka ayaa askar la dhigay aada u tiro badan oo wax weyn ka tari lahaa inay magaalada xasiliyaan, bal nasiib darase laakiin maanta loo isticmaalay un in xildhibaanada howlahooda lagu carqaladeeyo. Dhinaca kalena dabka ka shisheysa xildhibaanada lagaga soo reebayey, maxaa la yidhahdaa, askartii ilaalinaysay. Taasina khatarteydii leedahay qofka marka lagaga reebo xildhibaanka askartiisa Daljirka Dahsoon. Waxaan ka wadaa marka lagaga reebo dabka iyo daljirka marka lagaga kala reebo, macnaheedu waxay inta u dhaxaysa riski baad ku jirtaa, khatar baad amnigaagu uu gelayaa oo waxbaa kugu dhici kara inta u dhaxaysa labada nuqdadood. Marka khatarta amnina saaka way jirtay oo xildhibaanada way haysatay.
Kuwa xildhibaanada ee safka ku jira ee meediyaha laga arkayay sawiradooda baraha bulshada yaalaan, halkay soo mareen ayagu?
Wallahi waxa ayaan darra ah horta inta aan taa la odhan, waxaa magaalada la isla wareegayaa Jawaari baa baarlamaankii qabsaday. Waa si qof kale Jawaari baa baarlamaankii qabsaday, wuxuu la mid yahay qof yiri oo kale madaxweyne Farmaajo madaxtooyadii qabsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin run ahaantii taariikhda u geli doonta, maxaan dhahdaa, baarlamaanka Soomaaliyeed in guddoomiye aan annaga run ahaantii aan u aragno dadka waddankan inta dheer muddo badan u soo shaqeeyey oo oday Soomaali ahaan aan weligeennana aan u haysanay. Waxaa laakiin wax laga naxo oo foolxumo ah in da'dan uu guddoomiyaheena uu jiro maanta uu jabhadayn uu bilaabo, jabhadayntaasoo de maanta adduunkao dhanna uu wada arkaayo in baarlamaankii lala wareego, baarlamaankii ciidan uu la galo. Maxaan idhaahdaa, xildhibaanadaas hadda maantadan gudaha ku jirana annaga waxaan leenahay haddii Ilaahay, maxaan idhaahdaa, ha badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa codsigeennana uu yahay in wax walba ay ku dhammaan karaan wadahadallo ay ku dhammaan karaan wadahadalladaasna dee in sharciyadda annaga aan degsanay aan maxaan idhaahdaaye aan raacno ay tahay. Marka waa wax aad u foolxun, waa dhaqan laga soo tegey. Dowladnimaana deeqda sharciga iyo dastuurka iyo wixii lagu waayo qori laguma helaayo. Marka wakhtigeedana ma ahayn mana aha. Soomaaliya maantadan waddo wanaagsan ayay saaran tahay, dowladnimo iyo maxaan idhaahdaaye institutionadeenno aan dhisanno oo maxaan idhaahdaa oo shuruucdii iyo dastuurkii loo hoggaansamo ayaanu ka shaqaynaynay. Wakhtigii jabhadayntana anigu waxay nala tahay in lasoo dhaafay, aynan shaqaynaynin.
Marka waa maalin taariikhda u geli doonta, baal madow ka geli doonta in hoggaan baarlamaan taariikhdaas leh ee da'daas ah oo sharci yaqaan iyo annagii odaygeenii dhan ahaa haddee uu maanta uu waddanka ku celiyo wakhti aan munaasab waddanka ku ahayn oo inaan xasuusana aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay hadduu yidhahdo inay waxa kani ay khayr ku dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa in ragga mas'uulka ka ah arrintan waxa dhacay oo ugu horreeya guddoomiyaha in de shuruucdu waxay qabta la marsiiyo Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa sida aad ummadda Soomaaliyeed ay horeyba ula socotay. Shalayto waad aragteen conferensigii uu qabtay guddoomiyaha. Waxaa wax run ahaantii laga xumaada ah sida waddanka wakhtigan meesha marxaladda aan marayno iyo marxaladihii aan soo marnayoo laga soo gudbay waxa kan ee guddoomiyaha shalay uu ku hadlay. Run ahaantii shalayto waad aragteen, waa qof wuxuu ahaa dee annaga maxaan dhahdaa meeshan anaa iska leh anaana haysanayo. Guddoomiye Jawaari waa xildhibaan xildhibaanada dowladda federaalka ka mid ah. Annagaa shalay doorannay, annagaana maanta leh guddoomiye hawshaadu waa gabtee tag ee kursiga ka leexo. Wakhtigii waa laga tegey kursiga laysugu celinayay qoriga. Dimuqraadiyad ayaa lagu kala baxayaa. Haddii dee dimuqraadiyaddaas iyo sidaad ku timid raalli aadan u ahayn guddoomiye, waxay nala tahay waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa wax islamar ahaanta maxaan idhaahday meesha iyo horumarka ay maanta joogto dib u celinayo, mas'uuliyaddeedana adigaa qaadaya si ay annaga aan aaminsannahay Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa waxa kani inay ku dhammaato maxaan idhahday si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada raalli yihiin, raggan mas'uuliyadoodana dee gabay jabhadaynayana dee wixii dastuurka uu sheegayo in la mariyo Ilahay hadduu yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Horta waxaan rabaa inaan marka hore kuu sheego, baarlamaanku wuu shiri jiray, xaruntiisuu ku shiri jiray, ammaankiisa baarlamaanku dhinacna ciidanka booliska ayaa u xil saarnaa inuu ilaaliyo, dhinaca kaleetana ciidanka booliska baarlamaanka shaqeynaya wuxuu la shaqeynayay hay'ad baarlamaanka maamulkiisa ka mid oo habdhowrka la dhaho oo guddoomiye iyo laba ku-xigeen ka kooban. Iyagaasaa amniga xildhibaanada iyo mas'uuliyaddeeda iyo maalinta ay shirayaan iyo jeekinka meesha lagu shirayo iyo howlaha la xiriiro dhan mas'uuliyadda ayagaa lahaa. Sidaa ka bedelan ayaa waxaa dhacday in dee maanta magaalado dhan la xiray, in ciidamo meel walba laga keenay, in xildhibaanadii laga reebay ciidamadoodii oo meelo aad u fogfog looga reebay. Innaga waana laka reebay xildhibaanada kaleeto halkan Daljirka Dahsoona lagu reebayey, qaar waxaa lagu reebaya dabka. Marka xildhibaanadii halkaasay ka soo baxayeen, ciidamadoodiina meelaha fogfoga looga soo reebay. Hawshaas dee waxaa wada waxay ahayd xukuumadda. Xukuumaddu ammaanka baarlamaanka waxaa ka khuseeya wixii baarlamaanku ka dalbado, laakiin iyadu xaq umay lahaa inay jaangoyso xildhibaanada securitigooda iyo meesha ciidanka looga reebaya. Annagu si caadiyaan u shiri jirnay, ilaaladeennana meel la yaqaano oo nala kaga reebi jiray baa jira. Meesha aan albaabka ka soo galnaa ilaaladana la kaga reebayay, intii ka horeysana waxa weeyaan waa ciidankeenna nala socday. Laakiin go'aan cidduu ka soo baxay aynan ogolayn inay caddayso, aynan meediya inay la wadaagto ogolayn. Sidaanse aaminsannaha dee jihaadka amniga iyo xukuumadda ka soo baxay ayuu ahaa go'aankana la kaga reebay ciidamadii meelo fogfog. Marka wax shaqo ah oo u taalay ayagana ma aysan ahayn. Si guudna dee uun shirkii waa la isugu yimid, xildhibaanku inuu meesha tago hadaf bay ahayd. Maanta qofka ama askari ha laga reeba ama ha la socdo, laakiin xildhibaanadii waxay gaareen intooda badan goobtii oo baarlamaanka loogu talagala way tageen.
Waxaa la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka oo ciidan wata, ku-xigeenadiisii, xildhibaano taageersan oo ciidan wata ayaa qalqalgeliyey ammaankii oo xaruntii baarlamaanka la wareegay gebi ahaanba. Hadalladaas maxaa ka jira?
Maya, horta waxyaabo badan oo dee kutirikuteena oo lagu dhisay baa jira. Asalba ciidanka magaalada meel walba la dhigay, wadooyinka awalba xirnaa oo lasii xiray, ciidamada dowladda oo dee shaqadii hayeen oo qaranka loo soo wareejiyey baarlamaanka inay ka shaqeeyaan, taliyaashii ciidamada oo loo soo wareejiyey baarlamaanka inay ka shaqeeyaan, wasaaradihii iyo hay'adihii ay khuseysay inay amniga dalkan ka shaqeeyaan oo baarlamaanka ka wada shaqeynayay. Waxaasoo dhan waxay ahayd dee mas'uuliyad daraa ka muuqatay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu akido inuuna jirin xildhibaan qori ku tiirsan. Xildhibaanada golaha shacabka ilaalay leeyihiin, ilaaladoodii markii laga soo reebayna mid kamida xataa maxaa la iga reeba ma uusan dhihin. Xildhibaan walba wuu ka soo tegay ilaaladiisii, goobtii shirkana wuu yimid. Gudoomiye guddoonka baarlamaanka dee waxa weeyaan, horta waxaan rabaa inaan marka hore sheego, waxaa ilaaliya ciidamo ka kooban ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ayaa ilaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka AMISOM aa ilaalisa, gawaaridii iyo gaadiidka waaweyn AMISOM baa ilaalisa. Dad baa waxay hadda hadaladooda aan maqlaya dhahaya wuu qabsaday Jawaari, baarlamaankiibuu qabsaday. Baarlamaanka Jawaari ciidanka uu ku qabsanaya ciidankuu watay mid ka badan dee maba u baahnaba, ciidankana awal sharci buu u haystay. AMISOM mas-uuliyadda saaran oo ay xilka waajibaadka ay gudanaysa waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda inay ilaaliso. Waajibkeeda mid ka mida weye difaaca dalka ka sokow. Waajibkaas isaga ah madaxweynaha qofka labaad ee soo raacana waa guddoomiyaha baarlamaanka intaan ra-iisul wasaare la gaarin. Marka hore waxaa khalada guddoomiye baarlamaan yaa u xadiday inta nambar ee askarta ee la soconaysa, dadka la shaqaynaya nuuca ay yihiin, ciidanka u jooga baarlamaanka ilaaladiisa nambarka uu dhan yahay, qoryaha ay wataan, dadka ku hadaaqayo idaacadaha ka hadhadlayo xoog baa baarlamaanka lagu qabsada dhahaya. Jawaari isagaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaana xaq u leh inuu yimaado goobta shirku ka dhacayay. Wuu yimid, wuu soo fadhiistay, laakiin de waxaa lagu soo dhiiran waayey markii la ogaaday inuu Jawaari soo galay oo xildhibaanadii in ka midana gudaha soo galeen, intii kaleeta albaabkii laga xirtay. Hadafkan markii hore wuxuusan ahayn in si cad loo shiro, inay xildhibaanada aaraa'dooda iswadaagsadaan, inay isu yimaadaan, inay shir qabsadaan. Waxay ahayd howl loogu talagalay afar nin inay meesha tagto, gacan beena la taago, Guddoomiye Jawaari waarini la yidhaahdo, sharciga iyo dastuurka waddankana lagu baabi'inayo.
Xildhibaana, laakiin arrintan welwel badan dhalisay. Marka kulankii baarlamaanka dhowr jeer wuu baaqday, mar madaxweynaha codsaday in la baajiyo, haddana waatana oo si fowda ayuu ku baaqanayaa. Dhinac walbaba ha ahaato, baarlamaanku xildhibaanada ayagaa u dhaartay dalkan iyo dadkan, soo lama dhigi karo hadday fowdo jirto xildhibaanada ka dhex jirtaa?
Maya, horta anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddu waxay uga wareegsanaysaa in mooshinkii Jawaari xilligiisii cod loo dhiga sanduuq oo sidii lagu soo doortay Jawaari maanta uu xilka ku banneeyo oo codbixin nadiifa inta loo dhigo sidii asagiiba uu ogolaaday lagu kala baxo. Xukuumaddu waxay u diidaneed, waxay og tahay xildhibaanada laftirkooda inaanay raalli ka ahayn waxa ay wadaan. Anigu waxaan hubaa maanta xildhibaanada halkaa isugu yimid kii fikradda sidii dadka qaar ay u caddaysanayeen inaynan hadda waxaanay sharci ahayna, waxaa weye dee aaraadooda bannaankay la taagnaayeen, inta kaleetana hoosay ka wada ducaynayeen, inta mowqifkooda caddaysanaysa mooye inta kaleeto nin walba intuu kuu soo dhawaado kulahaa niyo meel fiican baad ka haysaa, qarab khayr Allah ku siiyo, hoosta ka wad. Marka dee waxa weeyaan dadka Ilaahay isku si kama dhigin, daaqadoodu isku mid ma aha, kelimada cabiritaankeedii say u sheegayaan isku mid kama aha. Waxaanse ku qanacsanahay xildhibaanada golaha shacabka, xukuumaddaa ku dhex jirta, shilin baa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira xilal baa ku dhex jira, awood iyo baawar laga dhex samaysanaya ku dhex jira. Qaabkaa haddii laga dhex saaro xildhibaanada baarlamaanku waa mid. Waxaanan aaminsanahay inay hal meel ka wada shaqaynayaan qaranka iyo maslaxadiisa iyo dastuurkan inay wada hiilinayaan. Laakiin halka arrinoo haysataa waxa weeyaan xukuumadda ku dhex laban oo doonaysa inay dee si u maamusho iyadu golihii shacabka inay u maamusho, mase dhacayso sidaan hadda lagu waday fawdada iyo dalkay jarka ridaysaa mooyaane inay dal lagu maamulo sidaani ma dhacayso. Waana maalintii labaad oo khaladka noocaan oo kaleetaa la samaynayo.
Laakiin xildhibaan, hadda waxa kala qaybsan waa hogaankii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Soo ceeb ma ah in warqado iyo warar kala duwan iyo qalqalgelin siyaasadeed dadka hawada loo mariyo ayadoo hal baarlamaan laga wada tirsan yahay? Xukuumaddu waa xukuumaddii, waa ka madax bannaan tahay, laakiin waxaas haysto ee isku dhegan soo baarlamaankii madaxdiisa maaha?
Maya, dee annaga horta markii u dambeysay madaxweynaha ayaa wuxuu qaatay rool ah inuu hawshan soo dhexgelayo. Waxaa laga sugayay inuu madaxweynuhu arrintan oo xukuumadda sida cad oo lana wada ogyahay kana muuqata dhaqdhaqaaqa media wax badan buu annaga aanan ogeyn buu ka ogyahay waxa waddan ka jira. Marka dee si cad bay u muuqatay dowrka ay qaadanaysa xukuumadda iyo meeshan hawsha ay uga jirtay. Madaxweynaha oo arrintan soo dhex galay oo la filayay inuu dee si fiican u kala xallin doono ama uu mowqif fiican ka istaagi doono, ayaan isleeyahay meesha hadda ay wax ka dabceen waa xaggii madaxweynaha. Hadduu madaxweynaha qaadan lahaa dowrkiisii madaxweynenimo ee inuu hay-adihiisa dowladda ee uu asagu isku wada inuu isku hayo ay ahayd, dastuurkii ay ahayd inuu ilaaliyo ee isaga lagu soo doortay, madaxweynuhu hadduu roolkaas ciyaari lahaa, waxaan aaminsanahay golaha shacabkana inay ahayd inuu hal dariiq mari lahaa, inayna maanta sida ay tahay. Laakiin de markii la toojargareeyo dadkii oo la qasbo oo qof walbaba xil lagu handado oo mid walba qof lagu xiro oo maarata masaalix iyo dhaqaale loo adeegsado, dantii qarankana way baaba'aysaa, madaxdii qarankana. Waxaan u malaynayaa maanta haddii la yidhaahdo Jawaari dastuurkay ku qoran tahay sida uu xilkan ku weyn karo, haddii sidaasi ka bedelan ee fowdo ah la damca in lagu weysiiyo Jawaari, dad badan baa fowdadaasoo kaleeta ku imaanaysa inay ku waayaan. Dastuurka iyo sharcigaa dadkan kala celiya, madaxda joogtay qaranka maamulaysaana dastuurkay ku yimaadeen. Qofkii aan dastuurka ilaalin cid ilaalinaysaa ma jirto. Meeshii fowdo ahee waddankan la mariyaa la wada maraya.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, cabsi badan iyo welwalaa jira. Kulankii baarlamaanka maanta waa ujeednaa meesha uu ku socdo.
Dadka Soomaaliyeed way cabsanayaan. Maxaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed mustaqbal u ah oo kuu muuqdo ka xildhibaan ahaan?
Aad baan horta marka horeeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dad waxgarada waaye, dad aan ma aha, caalamku waa kala bedelan yahay. Dadkeennu dad indha fiiqfiiqan waaye, dad la socda waaye, xataa qaanuunkooda iyo sharciga iyo dastuurka waa dad fahmi kara wixii khaldan. Shalay hadday ku garab istaageenoo si fiican ay kuu malaynayeen kuu garab istaageen, maanta dad khaldantana way kaa leexanayaan si fudud. Waxaan dareensanahay maanta inay Jawaari raacsan yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed, inuu u arkaan in la dulminayo maanta oo khalad lagu samaynayo, in dastuurka iyo sharciga lagu tumanayo, inay arkaan mowqifkaas saxda ah oo ay maaragtay dee social media laga dareemi karaa, meelaha dadka laga qiyaasa maantana social media kowka ah. Waan ogahay madaxda qaranku inay si fiican ugu taxan tahay, laakiin dee waa inay u dhaga nuglaadaan. Shalay bay ku yimaadeen aragtida social media ee mujtamaca Soomaaliyeed sida uu u arko iyo aragtidii fiicnaayo ka haystay bay shalay kuraasta ay fadhiyaan ku yimaadeen. Maanta dadku waxa ay doonayaan iyo waxa ay tamaninayaan iyo waxa laga rabo waa inay madaxdu u dhaga nuglaadaan. Annagu xildhibaanaan nahay, shacabka Soomaaliyeedana soo doortay, isagaan matalnaa. Kelimada iyo qowlka aan ku hadlaynana dadka rabitaankoodaan ka turjumaynaa. Shalay haddii rabitaankooda annagoo ka turjumayna madax qaran iyo mas'uuliyiin aan islahayn dalkaanay xal u keeni karaan aan u dooranay, maantana waxaan u aragnaa inay shacabka Soomaaliyeed rabaan in dastuurkooda iyo sharcigooda.
Jooga qaar taageeraya mooshinka iyo qaar ka soo horjeeday. Haddaba qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan siin doonaa dadweynaha fikradooda, telefoonka ay naga soo wici karaan, sidoo kale barta Facebook ee Somali Cable. Su-aashan waxay tahay: yaa mas-uulka ah wixii dhacay ee maanta ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase xalka uu noqon karaa? Dadweynaha ayaan jaana siinayna caawa si ay su-aalahaas uga jawaabaan. Bal markii kulankaas u dhacay kadib, waxaa isaguna shir jiraad qabtay guddoomiyaha baarlamaanka, Professor Cusmaan Jawaar, Maxamed Cusmaan Jawaari, waxauna ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Ila daawada.
أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qaybihiisa kala duwan oo beeraley, xoololey, xataa qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka dhisan tahay, ka samaysan tahay, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa hor iyo horaan inaan idinka shacbiga aan u cudur daarto. Anigu ma ahayn qof oo miidiyada ku dhex badan oo ama ka hadalkeeda ama qalabkan ayaamahan baraha bulshadeed iyo wax ka Galgala ma aanan ahayn. Hase yeeshee waxaa iqasbaya duruufaha ayaamahan. Haddii mar walba aad i aragtaan, wax kale ma aha ujeedada, waajibaadkaygaan ka hoos marayaa haddii aanan idinla socodsiin dhabta jirta ayaamahan, duruufaha gaarka ah golihiina shacbiga matalayay duruufaha uu ku jiro awgeed, inaan mar walba wixii dhab ah jira aan idinsoo gaarsiiyo waa waajib isaaran, maadaama ay ammaano nagu tahay hogaaminta golihiina oo codkiina aan ku hadlayno. Saa daraaddeed baan soo noqnoqoshada badatay, marka waa ka cudur daarana haddii aan idinku badbatay. Waana ujeeddada oo dhanna waxay tahay in aan dhabta jirta aan idin sheego. Waxaan idin xusuusinayaa in warqad xafiiska guddoonka ka soo baxday bishii 30-keedii, qodobka waxaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida aan ku wargelinay una sheegnay, xusuusinay aan idhaahdo, qodobka 127 ee dastuurka oo faraya in ciidamada qalabka sida ay ahaadaan dhexdhexaad, aysan marna ku milmin garab siyaasadeed ama dhinac kale ayna u janjeersanin, ayaa dhab ahayd oo yani dhab jirta waay aan u sheegnay, oo mar walba inay u adeegaan danta guud ee dalka ayagoo ilaalinaya dastuurka iyo shuruucda. Yani xilkaas waa xil dastuuri ah oo ay marata mar walbana ku shaqeeyaan. Had marka ay ku adeegayaan ama ay ka howlgalayaan golaha shacabkana inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga uu ku dhaqmo. Saa daraaddeed ayaa magaciisii xusuusintaasi maalintaa dhaweyd aan sameynay. Waxaa jirtay in maaragta xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaanduulaha xoogga dalka, oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan, inaan dhabta ka jirta aan u sheegay ayaan si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey in maaragta ay dhexdhexaad ka aadaan, garab siyaasadeedna ayna gelin, kadeed kastoo u yimaada qofkii ayaga amar ay ka qaadanayaan ay u sheegaan wixii sharciga ah, waxay fulin karaan, waxayna fulin karin. Hase yeeshee meeshii ka baxeen dibna iguma soo noqon, hawshooda halkooda halkiisay ka wateen. Saaka markaa meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka wada soconay iyo kaaliyaashayda oo Xoghaynteedii waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii laku ron yahay, ilaalada guddoonka ah, 11 qofood ah oo dharcad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadi Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaka aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galayay amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragta lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay. Dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragta qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof caskari ah aan soo geli karin, ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin habdhowraha oo u xilsaaran asoo ku shaqaynaya amarka guddoomiyaha. Habdhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahan yahay inuu soo gal la yiraahdo. Hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa 50 60 wax ka badan oo ciidan ah oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jira oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku howla. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu laftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah iyo dhowr qofooda oo AMISOM ah waxay fadhiistaan, kuma soo dhowaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo xildhibaanada, waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe aan iri meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa waxa qabsaday golihii shacbiga qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qoslo waayo, wax lagu hadlo ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wararka noocaas oo kale oo la bixiyo iyo kumaan kunkaasoo ciidan oo loo soo bixiyey dhowr xildhibaan oo shiraysa loo soo bixiyo oo haddana dabaabaadkooda iyo waxooda dhan wataan, in la yidhahdo golaha shacabka ayaa guddoomiye qabsaday, ama markii dadkaasi oo loo baahdo markii cadowgaa lala diriraa la yidhahdo kumaan kunkaasi meesha aan ku arkayna xalay ilaa maanta aan la helayn. Waa nasiib daro taa iyadana ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan shacbiga ku wargelinayaa ma jiraan wax oo marka ma jiro wax oo waxyaabaha ay maqleen iyo wax lala diriray iyo qof oo ciidan oo gacan loo gacan qaaday wax ma dhicin, alxamdulilah. Waxyaabaha hadda oo meelaha lagu soo qorqoray iyo sharootooyinka la isku soo dhadhijiyey meeshii ay ka dhacday annaka meel aan ka waxaan ka naqaano maaha. Intaasoo dhan waa masabid, waxa loola jeedana waa waxyaalo kale. Waa nasiib daro, aniga oo cudur daaraya dhammaan taliyayaasha oo arrintaas ka hadlay, waayo culeys xoog leh baa saaran. Marka ha loo naxariisto wax kastoo ay maalmahan ku dhacaan, insha Allah. Waa walaalo fiican, waan aqaanaa, aqoon fiican bay leeyihiin, waan aqaan, waan ogahay sharciga inay yaqaanaan, laakiin duruufo iyo culeysyo badan oo kadeed ku haya ayaa jira. Marka shacbigana waxaa anaa ugu cudur daaraya saaxiibadeyda, waa niman fiican oo shaqadooda yaqaano. Ciidankayna waa ciidan fiican, waa yani ciidankii maanta socday askarta wax dhibaato ah ma jirin, laakiin amarada la siinayay ayaa qalad ahaa. Marka waa intaas aan kusoo gabagabeeyo maanta inta dhacday intaa ahayd. Marka golaha markii dib loo furi doono ayadoo waxaan ku dadaali doonaa in ayadoo labada garab ee xildhibaanada aan isu keennay iyagoo raalli ah, wax kastoo ay ku heshiiyaan baarlamaanka ayaan u furo ayaan ka shaqaynayaa ayaamaha soo socda haddii aan la yidhahdo. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad ducada noo badisaan, Ilaahay nooga barya carrigan iyo ummaddan Soomaaliyeed si Rabbi raalli ka yahay oo annagana noo roon Ilaahay inuu noo sahlo. Ducadaas yaan la joojinin, ha la wado. Yacni waxaa jiritaanka golaha shacabka ayaan aad aada ugu walwalsanahay. Waxaan rabnaa shaqooyinkii iyo howlihii iyo xooggii aan soo gelinay oo heerkan aan kusoo gaarsiinay Inaan sii wadno haddii Alla idmo, oo maarata in meel ka sareysa la geey maayo, in hoos loo dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaare ayuu kaasi ahaa. Haddaba qeybaha dambe barnaamijka dadweynaha ayaan siin doonaa fursadahooda dhanka telefoonka, bal iminkan aan eegno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ee isna hadlay, wuxuuna warbixin ka bixiyey qaabkii wax u dhaceen maanta iyo wixii ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. War-saxaafadeedkan maanta aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geystaan guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marina aan ahayn. Arrintaas waa arrin sharci darro ah. Qofka marka lagu soo la soo eedeeyo waxaa xaq loogu leeyahay in wixii waajib ah lagu lahaa in laga guto. Guddoomiyaha mooshinka laga keenay ee kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yeelay ee xoreesaadka golaha shacabka, taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan oo ay ku qabsadeen, taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka, ayaga oo diidan inay u hoggaansamaan sharciga noo degsan. Sharciga cid ka weyna ma laha. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin foolxun. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan ka xunnahay arrinta iyada ah. Qof mas'uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa, diidan in la fuliyo, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii horey loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharcigaa la diidan yahay. Maanta waxaad og tihiin in sharciga uu diidan yahay, in loo hoggaansamana uu diidan yahay, uunu ka xadgudbay sharciga noo degsan. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa laba. Waxaa kaloon u sheegayaa madaxweynaha qaranka u soo jeedinayaa iyo hay'adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey ayuu kaasi ahaa. Haddaba arrimantani saameyn ballaaran ayay yeelatay, ciidamada ayaa ka hadlay qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloo maqli doontaan taliyaha milatariga oo sheegay in guud ahaan la soo qabtay qaar ka mid a ciidamadii sida uu sheegay meesha galay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraysi aan yeelan doona waryahayga magaalada Muqdisho oo qadka si toos soo geli doona. Kaalimaha dambena dadka ayaan siin doonaa in ay markaasi raygooda ka dhiibtaan yaa ka mas'uul ah wixii maanta ka dhacay baarlamaanka, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka AMISOM oo isna sheegay inay la wareegeen ammaanka guddoomiyaha baarlamaanka halka ay ka kaxeeyeen maanta iyo khudbadda halka uu ka jeeday. Balse marka hore ku soo dhawaada taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir oo ka hadlay sida waxay u dhaceen shir jiraad ay qabteen saraakiisha ciidamada ay ka mid yihiin taliyaha booliiska, taliyaha milatariga iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada oo dhan. Waan oran karo xitaa hal xildhibaan oo dhib nooga yimid aanu jirin, oo dhammaantood qaatay inay raacaan nidaamkii aan u dejinnay, annagoo og inay qallafsanayd, laakiin marnaba aanan ka tegin muhiimadda uu leeyahay amniga iyaga aan u sugayno. Waynala qaateen xildhibaanadu, broseskii bay soo mareen, wax qeylaa kama yeerin. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahad celinaya. Arrinta keentay inuu dib u dhaco shirkan maanta, waxna waa amni, waxna waa siyaasad. Waay siyaasad waa demokrasiya, waa tan loo doortay, waa tan shacabku u idmaday inay cabiro kala duwan isku keenaan, ka doodaan, ka fadhiistaan, marka dambena ay codeeyaan, kaasna la meel mariyo. Muhiimadda taasay ahayd. Ciidamada amnigu siyaasad shaqo kuma laha, mar horena waa sheegay, uma codayno, wax kuma darsanno, waxay naga tahay oo keliya in amnigooda la sugo.
Waxaa si provocation ah waxaanu caddaynay inaan lala soo geli karin ciidan hubaysan baarlamaanka, ciidan hubaysan inaan baarlamaanka lala soo geli karin totally. Waa isaga amnigiisi way, ninka xildhibaanka amnigiisi way. Soomaali way istaqaanaa. Airportka Kenya markaa ka degtid, kabaha lagaa siibaya, suunkaa lagaa siibaya, yes, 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 yes ay guraayaan. Dalka Kenya inay amnigooda sugaan raalli ka yihiin, kan ay u dhasheen oo Soomaaliga ah waxaa iska soo taagan cilaaqan dhammaanayn. Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jeereen weliba baarlamaanka u soo geliyeen ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah, xaqiiqi way. Ciidanka saddex dabaq fuuli kara ay intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliya oo abbaanduulihii amar ka qaadan waaye, iyo ciidan kaloo dhar cad ah, waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayin. Inta aan sheegay waa hakin karaan waana qaban karaan. 20 wiiloo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil aad idin muuqata aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaqs Soomaaliya inuu dhinto? Taasa waxay tahay moral obligation in laisla qaato, morally inuu qofku qaato. War ma is it worthy? War ma suuragal ma tahay in adiga dartaa loo dhinto, in dartaa dad xabado isku dhigaan Soomaaliya, nidaam yar oo aada mari karto oo sahal ah oo weliba madax aad ka tahay, inaad tirahdo xoog baan ku jiirayaa, waa handadayaa? Waxaan u malaynayaa hadday madaxdu garan weyse, Ilahay annaga waana garansiiyey. Ciidanka waxaanu ku amray inaan hal xabad la ridin, hal xabo. Sumcad xumaday Soomaalidu u keenayso baarlamaankoodii waa xabad ka dhacday. Qof kastoo damiir leh oo shakhsiyaad leh oo muwaadinimo ku jirto waa dareemi karaa ceebta ay leedahay. Baarlamaankii baa la isku xabadeeyey. Ciidanka amnigu awooddaa ma waayeen. Waxaan lahayn ha gartaan oo ha daayaan. Ciidanka booliiska aan madaxda ka ahay ee baarlamaanka galay ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Awalow iyaga waa baarnay, cidiya jar xitaa ma wataan. Askari booliisa oo dharkii booliiska aan labisan, haybaddii ciidankan iyo dalkan labisan. Ciidankan ciidan qof iska leeya maaha, waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa markii madaxweynayaasha la dooranaya ciidan la dhexgeey saas oo kaleeta formality ilaalinaya anshaxa meeshaas, oo weliba aanu ballan qaadnay haddii amnigu wanaagsanaado inaanu bannaanka u saarayno. Dhammaantood guddoomiyaasha o dhan aanu ka ballan qaadnay. Saaka ugu dambaysa aanu diyaar u ahayn, aanu waxaan lahayn guddoomiyaal saare ciidankan xabadaha wataas waa wadataan, kuwayga xabad ma wataan, waa boliis wa, iyaga laftooda waa saarayna. Lama yeelin. Sharciga qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waa ka sarreeya. Waxaan jeclaan lahaa ciddii shaki uga jira dastuurkana akhriyaan, codice penale inoo yeela, xeerka ciqaabtana ha akhriyaan, xeerka habka ciqaabtana ha akhriyaan. Sharcigu waa kaynu ku wada dhaqannahay wa. Sharcigu waa kan ka sarreeya ina xiriiriya inagoo dhan. Istigazione iyo provocazione uu dhib ka imaanayo ma la samayn karo. Waxaan idiin sheegaya xisaabtan xisaabtaa la way ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtamayaan cidda dembigaa iskale, cidda provocationaha samaynaysa kula xisaabtamayaan. Waxaanu fiirin doonaa oo aan hadda idin sheegaya legal implicationska ay yeelan karta arrintaas. Sharciga meesha ka soo gelayso qofku inuu qaato hub provocation uu sameeyo waa baaraynaa. Ciidanka militariga ee meesha galay Ee qabsaday daarta baarlamaanka oo dhan, iyaga laftigooda ma ku badbaadayaan, waxa loo maxkamadda loo geenaya. Intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed yidhaahdo. Amniga caam ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka, waxaan u mahad celinaynaa dulqaadka ay sameeyeen, ay u dulqaateen xildhibaanadooda. Waxaan kaloo mahad celinaya xildhibaanada isxilqaamay iyaguna, oon oran karo maanta hal qof oo xildhibaan ah oo ka hor yimid borseeskii ma jira. Anna aad ugu faraxsanay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa noo soo socda taliyaha milatariga oo sheegay in lasoo qabtay qaar ka mid a askarta uu sheegay inay galeen gudaha baarlamaanka, balse marka hore dhanka teleefanada ayaan dadweynaha jaana siin doonaa. Su-aasha waxay tahay, yaa mas-uulka ah wixii ka dhacay maanta golaha baarlamaanka, maxaase xalku noqon karaa? Qofka ugu horreeya telefoonka, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Abo, waxaan kasoo hadlahayaa Holland. Magacaygu waa Xaani Cali Siyaad.
Xaali, kusoo dhawo barnaamijka.
Gabar reer UK ahaan ahay. Aad iyo aad iyo aad baa horta idiin salaamahayaa. TV-ga aad baan u salaamahayaa, wiilasha meesha fadhiya aad baan u salaamahayaa. Horta shicibkii Soomaaliyeed maanta aad bay dhibaato u qabaan.
Haye.
Maantay waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo masaakiinta oo maxaa tirahdaa meesha dhibaatadu ay haysato oo abaaruhu jiraan oo rafaadku jiro, in maantay baarlamaankii sharci dejinta ahaa uu maanta asagii
Sax.
Ha, asalaamu calaykum abo.
Si fiican ku maqlaa, ku soco dadka, si toos ugu jirtaa.
Abo, Maanta sharci dejintii maantay hay-addii ugu sarreysay Xamar isku haystaan, dadkiina dhibaatadaad aragta ay maanta Xamar haysato. Abo, soo dhib weyn maahan oo soo rafaad maahan? Maxay ahayd is maanta in lays hayhaysto soo rafaad maahan?
Maxaa xalku noqon karaa? Sidee xalka ku jiraa?
Xalku waxau noqon karaa maantay nimankan horta madaxda dawladdu waxbay ka og tahay, sababtoo madaxweynuhu wuxuu aamusnaa muddo dhan. Waxaa la rabay in lasoo farageliyo, in arrintaas siday ku xalismi karto lagu xaliyo, in maxay gacanta lala galo, in maxay lala kaashado dadka maaragtay waayeelka ah oo Xamar jooga. Ma ahan maanta midda Xamar ka taagan mid loo dulqaadan kara maahan.
Aad baa mahadsan tahay Xaali, waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka aad baa mahadsan tahay. Waxaa noo soo socda taliyaha ciidanka Soomaaliya militariga oo ka hadlay askar lasoo qabtay, balse weli telefoonada ayaan dadka jaana siinayna. Halo, qofka xiga. Waa ka xunnahay qofkaas oo ka go'ay. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Gorod ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah askar uu sheegay in maanta ay galeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku raad joogaan askar kale oo iska qaatay dareeska ciidamada oo balse aan logeyn in ciidamada ay ka mid yihiin. Bal ila daawada warbixintan kooban.
First of all, I have the honor to stand up because there are honorable members of parliament here. My boss, the honorable speaker.
Waa raalli ahaada warbixintaasi oo noo soo socotaa, balse warbixintan waxa ay tahay taliyaha guud ee ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan howlgalka kawada ee loo yaqaano AMISOM, Generaal Paul Lokech, ayaa waxa uu markaasi tegay maanta xarunta baarlamaanka Soomaaliya, isagoo halkaasi kasoo kaxiyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa labaad. Kadib waxa uu ka hadlay xarunta golaha baarlamaanka, waxa uuna u sheegay guddoomiyaha halkaas ayuu ka hadlay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed dantooda gaarka ay ka horumariyaan midda guud. Dad badan ayaa arrintan u arkay inay tahay mid dhaawacaysa qarnimada Soomaaliyeed oo jananka ciidanka Midooda AMISOM, ciidanka Midowga Afrika AMISOM hogaaminaya, wuxuu garan waayeen rag badan oo mas-uuliyiin oo Soomaaliyeed. Bal ila daawada sidii uu la hadlay qaar kamid a mudanayaasha Soomaaliya, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana tarjumaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee labaad.
First of all, I have the honor to stand up because there are honorable members of parliament here. My boss, the honorable speaker, my professor, my land professor and my elder, the deputy speaker, honorable members of parliament. It is my pleasure to meet you this afternoon.
Waxaan waxa weeye, maadaamaad tihiin xildhibaano sharfan, waan idiin sara joogsanayaa guddoomiyaha golaha shacabka, profesoorka odayga ah. Waxa weeye dhammaantiin xildhibaanada Waa idin wada salaamaya.
Honorable members of parliament, you really know that we are here because there's an issue which is going on.
Waxaad la socotaan, xildhibaano, inaan u joogno arrinta socota awgeed.
The issue is between the legislature and the arm of government, which is the executive.
Mushkiladda taagan waxay u dhaxaysaa sharci dejinta iyo laanta fulinta.
I am General Paul from Uganda. I'm not new here. In 2011, I was here when I was capturing this town.
Waxaan ahay generaalkaasaan ahay. Waxaan ahay qof oo dalkan aada u yaqaana. 2011-kii waxaan ahay janankii oo Muqdisho xoreeyey.
I don't know why I've been brought again here for the second time. I will have got to understand why, but these are the challenges I'm going through.
Ma aqaano waxa.
Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Haddaba taliyahaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed dantooda gaarka ay ka horumariyaan midda guud ee qaranka. Arrintaas maxay noqon kartaa? Yaase mas-uulka waxay maanta halkaasi ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa noo socda sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya isna ka hadlaya inay soo qabteen qaar kamid a raggii galay baarlamaanka, balse marka hore telefoonada aan eegno. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga Maryan Sheekh waaye. Waxaan magacayga Maryan Sheekh Cabdiraxmaan laadhaa, waxay ka hadalay Holan.
Xagee ka soo hadlaysaa, Maryan?
Marin Holan rooga Holan.
Kusoo dhawa barnaamijka. Sidee u aragtaa, adoo af Soomaaliya ku hadlaya, sidee u aragtaa go-aankii wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya?
Waysku wee.
Waan ka xunnahay, qofkaasi ka go-ay, aad baan uga xumahay. Dadweynaha waan soo dhaweynaya fikirkooga, sidee u arkaan rabshadihii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, yaase mas-uulka ee qalalaasahaasi? Haddaba aan dib ugu laabano taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Gorod ayaa waxa uu goor dhaweyto caawa fiidkii sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah ciidamo militariga uu sheegay inay qayb ka aheen askar hub la galay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ila daawada muuqaalkani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo kooban oo dhacday maantay, muxuu ahaa, baarlamaanka ka dhacday, oo laga yaabo dadkoo dhan inay sugahayaan oo laleeyahay seeba wax u dhaceen, maxaa la qabtay, maxaa inay dadku ay shacabka iyo ciidamada iyo dadka danaynaya dhammaan inay rabaan inay wax ka ogaadaan. Waxaa dhacday in la go'aansaday in la qabto shirkii baarlamaanka, kadibna aan haba yaraatee wax ciidana lala gelin gudaha baarlamaanka. Arrintaas ayaa go'aanku ahaa. Nasiib darro waxaa dhacday ciidan ayaa galay baarlamaanka galay oo hubaysan. Markii xildhibaanadii iyo ay yimaadeen ay rabaan gudihii inay galaan, waxaa la ogaaday oo security-ga, hay-adaha security-ga ay ogaadeen in ciidan hubaysan oo aan la ogeyn inay meeshii galeen. Markaan tagnay meeshii, ciidamadii waxay ahaayeen ciidamo darees qabay oo sida dareeska ciidamada kale militariga qaba iyo kuwo dharcad intaba way lahaayeen. Waxaanan isku daynay inaan si sahla uga soo saarno si aysan arrintu saa u soo fogaanin. Arrintaas iyagahay marka amarkii waa qaadan waayeen. Annagu wax tilaaba ah oo aan ka qaadnay ma jirin. Sababtu waxa weeye waxaan ilaalinaynay amniga guud iyo sharafka iyo muxuu ahaa xasiloonida dalka, gaar ahaanna baarlamaanka oo aan markaas joognay. Waxaan muxuu ahaa go'aansanay markaan ka shirnay in si nabada looga soo saaro baarlamaanka, la xiro uusan maanta shirkaasi dhici karin, in laga soo saaro oo la yidhahdo baarlamaanka shirkii waa baaqday, ciidamadii galayna laga soo saaro. Kadibna waxaan muxuu ahaa go'aansanay inaan ciidankii meeshaa galay oo amardiidada sameeyey inaan soo qabanno oo aan ka soo kaxayno meelihii iyo barihii ay joogeen. Ciidankaasi hadda intiisii badnayd gacanteenna ku jirtaa, kuwo kalena weli waa ay maqan yihiin, waana muxuu ahaa laga daba tegaya, waana la keenaya. Waxaa kaloo macquul ah inay jiraan ciidamo kale oo maleeshiyaad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida ka mid ahayn oo laga yaabo inay ku gabadeen. Ayadana waa ogaanaynaa, wararka waxaan helnay inay ku jiraan, waa ogaanaynaa, waa baaraynaa, ayagana waa soo qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda arrintu si nabad ahay ku dhammaatay, xasilooni baa jirta.
Wax dhibaataa jiraa ma jiraan. Saasaan rabnaa inaan dadku ay u ogaadaan wax allaale iyo wixii ayagu damca ama isku daya inay ka boodaan ama ay ka tillaabsadaan shuruucda dalka, tillaabo fiican baa laga qaadayaa oo munaasib ku ah oo iyo qof waliba iyo gruub waliba waxay istaahilaan, sida maanta taas dhacday oo kale, annaga oo ka fiirsan.
Milatariga Soomaaliya Jenaraal Gorod ayuu kaasi ahaa. Haddaba qadka telefoonada dib ugu laaban doonaa, dadweynahan weydiin doonaa fikirkiisa sida u arkaan yaa mas-uulka ah waxay maanta ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliya, maxaa saxal ku noqon doonaa. Telefoonka kale, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la dhahaa Buuxoriye, waxaan ka soo hadlayaa London.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku salaamaya, maasha Allah, barnaamij waa fiicana, aad baan kugu hambalyeynaya barnaamijka, waa barnaamij aan u baahnayn. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dawladda iyo maanta waxa dhibaatada dhacday. Horta nimanka Soomaaliya sidaanay ku fashilmeen. Waxa waaye maanta hadday hoos joogaan UNISOM ay leeyihiin hana la ilaaliyo, oo ciidamadii UNISOM ay leeyihiin aan kala celino baarlamaankeeni. Sidaasaaban dawladdan baana rajo ka qabinba, oo Soomaaliya oo dhan ay maaragtay ay maanta ceeb u hoosgeeyeen nimanka waaweyn oo maaragtay madaxweynuhu ka mid yahay, wasaaruhu ka mid yahay, oo baarlamaanku ka mid yihiin, intaasoo nin oo professora maanta waxay kala xallin waayeen oo UNISOM ay kaalana kala celi ay u taagan yihiin. Waxa weeye waana bahdileen horta.
Haye.
Mideeda labaad waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Nin walba salaad buu duurka u cararayaa, nin walba afarta shanta waqti uu rabaa inuu tukado. Wadankan hanoo hoosgeynina inaan noqono maxamiyad, inaan galno, inaan maaragtay carruurteeni iyo inta mas-uulka Ilaahay inkaga dhigay ay maanta ay hoos geeyaan UNISOM, ay yidhahdaan annaga mas-uul hana ka noqdo, gacmahooda ay isku geeyaan. Horta waxaan u arkaa waa kheyr darro meesha ka socota. Nimanka Soomaaliyeed way ku fashilmeen siyaasadda. Waxaan leeyahay ha isaga baxaan siyaasadda. Saacaddan laga bilaabo kulli naagaha ku wareejiyeen madaxtooyada iyo baarlamaanka, ha siiyeen gabdhuhu ha shaqeeyaan, because waa dadaan Ilaahay ka baqaynin, waa dadaan maaragtay wadanka aysan u turaynin. Maaragtay annagaa qurbaan joogna, waxaan lahayn wadankiina ku noqda. Marka wayna ceebeeyeen, wadankeena kuma noqon karno, waxaa mas-uul naga UNISOM. Marka waxa waaye waxaan hadda dhaha ma aqaani walaal, waxaan ku dhibayaa wiil kaloo raba inuu ka hadlo oogayga.
Haye, idhib.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sidee u aragtaa fikirkaaga, yaa ka mas-uulka qalalaasya ka dhacay xarunta baarlamaanka, maxaase xalku noqon karaa?
Waxaan u arkaa horta meeshaan dulmi baa ku jira, dulmi aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn baa ku dhex jira. Dulmiga ku jiraana waxa weeye madaxweynuhu ma jecla in la weeraro, muxuu ahaye xasanadiisa la qaato, isagoo awood leh awooddiisa la wiiqo, ciidamo lagu soo kiciyo, asaga la abiyuuso. Horta ma jecla. Ra-iisul wasaaruhuna ma jecla abiyuus in lagu sameeyo. Gudoomiyaha baarlamaankuna iyagu la mid yahay, ma fiicna in abiyuus lagu sameeyo. Meesha abiyuus ka socda iyo awood sheegasho mana wanaagsana. Nimankan hadda ciidamada garaadada inta soo xirtay meesha taagtaagan oo nin walba bootaynayo leeyahay hebel baa soo qaatay, hebel baa soo qaatay. Waxa weeyaan amarka nimanka soo siiyey waxaa lagu leeyahay muxuu ahaye wasiirka amniga oo xildhibaan ah oo meesha fadhiya oo guddoomiyihii ku taagan baa amar baxshay baa lagu leeyahay. Ujeedada marka wax la fahmi kara ma ahan. Nin aniga aan rabo inaan rido haddaan wasiir u adeegsado, xildhibaan u adeegsado, marna xildhibaan aan ahay oo idhaahdo waxaan ka qaadayaa guddoomiyennimadii. Nimada dulmi baa halkaan yaalla, dulmigaan faraha badan oo halkaan yaallana dadku ku kala bixi maayo, gardaraduna ma guulaysato. Ra'iisul ninka la yidhaahdo muxuu ahayey guddoomiyaha baarlamaanku waa ka wada sarreeya, kulligood asagaa dhalay, kulligood asagaa keenay, kulligood asagaa soo wada keenay oo meesha keenay. Wuxuu leeyahay awoodda ay leeyihiin mid ka fara badan buu leeyahay.
Xalka muxuu noqon karaa marka? Xalka kama dambaysta muxuu noqon karaa?
Halkuu wuxuu noqon karaa nimanka la ordahayaa hubka ha dhigeen, guud nimanka la yidhaha baarlamaankana ha la isku madax baneeyo, haddii la ilaalinayo dusha ha laga istaago. Yaa kaan ciidamada lagu soo.
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga fasliimka, waa kaga mahad celin, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan kaga hadlaynaa arrimo ay ka mid yihiin yaa mas-uulka ah qalalaasihii maanta ka dhaca baarlamaanka Soomaaliya, maxaase xalaha. Dadweynaha ayaan caawa jaanis usinayna in fikirkooda ka dhiibtaan. Telefoonka xiga, halo halo, waa ka xunna qofkaasi oo ka go'ay. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegaynaa caawa guud ahaan sida ay tahay xaaladda marxaladda Soomaaliya imika ku jirta, xaalad siyaasadeed oo aada u qasan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqanaya inuu sii kala jabayo. Gudoomiyaha baarlamaanka mooshinka laga keenay wuxuu shalay ku eedeeyey in arrintan dowladda ka dambeysay, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday inuu iscasilo. Sidoo kale mudanayaasha iyo saraakiisha amniga waxay ku eedeynayaan gudoomiyaha baarlamaanka inuu ciidan u isticmaalay maanta kulankii baarlamaanka, iyadoo dhinaca kalena iyaguna ay sheegeen in dowladdu ay ciidan halkaasi keentay. Haddaba maxaa xal noqon karaa? Yaase mas-uulka qalalaasihii maanta halkaasi ka dhacay? Qodobadaas caawa barnaamijku eegana. Dadweynaha telefoonka ayaan u furan yihiin, raygooda waan soo dhaweynana. Halo, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga meesha ka hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Dhawa walaal.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka.
Habeen wanaagsan. Halo, habeen wanaagsan walaal, mi maqashaa?
Si wanaagsan aan ku maqlaa. Barnaamijka si toosa ugu jirtaa live oo dadku ku dhegeysanayaan oo ku daawanayaan. Sidee u aragtaa xalka Soomaaliya?
Waa niho, waa kaaga mahad celinaya walaalkiis TV-ga aada hogaaminayso, barnaamijyadaadana aad bay u fiican yihiin.
Maxaase si dhihi kartaa qalalaasaha uu sababo maanta?
Soomaali sideeda masiibaa haysato, Ilaahay ha kor qaado. Taliyaasha ciidamada iyo waxaan oo dhan waxay ka amar qaataan waaxda fulinta. Jawaarina waa nin shacbiyadda Soomaaliyeed, labadoodaba waxbana iskuma dhaamaan, laakiin nabad baan rabnaa. Taliyaasha ciidamada iyo kulli waxaa laga doonayaa in maslaxa ay raadiyaan, dadka ay shacabkooda u turaan, maaha in dagaal iyo wax wax lagu raadiyo. Kulligood ma wada habboon. Madaxweyneheenana si lagu doortay inuu si fiican u suubiyay ahayd, soo baxo oo waxaan kala xaliyo aabihii weye, laakiin hadduu meesha iska joogo dhibka waa sii badanaya maaha walaal.
Maxaa marka xalku soo noqon karaa?
Farmaajo
Xalka ma dambaysta hadda waxay maraysaa in guddoomiyihii mooshin laga keeno oo xildhibaanadii qaar ay diidaan. Maanta xarunta baarlamaanka qallalaasaa ka dhacay. Madaxweynihii hay'adda waddanka u sare, haykalka ugu sarreeya waddanka, wuxuu ku sheegay inuu isagoo dalbaday inuu iscasilo. Sidee loo wada shaqeyn karaa? Maxaa xalku muxuu ku jira, halkee ku jira?
wallahi sidii Kambala koorte waa xasuustaa walaal, Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, Shariif Xasan iyo Farmaajo waa xasuustaa.
Shariif Xasan dhe, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaa fududaa la dhahay ra-iisul wasaaraha fudud waktigaas Farmaajo, dadkii u banaan baxayaan ku jirna waktigaas, Xamar baan jooga walaal, fahmaysaa? Haddana sidii oo kalea soo socoto, labada nin islama shaqayn karaan baa la dhahayaa tago.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka Xogta Daahsoon caawa waxaan ku eegeynaa qalaasii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya siyaasadeed meel adag ayay iminka maraysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga keenay mooshin kalsooni kala noqoshaa. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xukuumaddu arrintan ay wado. Shalayna waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday inuu iscasilo, hase ahaatee uusan iscasileen. Maanta ciidanka AMISOM ayaa soo dhexgalay arrintaasi kadib markii guddoomiyaha halkaas laga qaxiyey. Ciidanka AMISOM waxay sheegeen in loo baahan yahay in dadka, gaar ahaan taliyaha u sarreeya ciidanka AMISOM Paul, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed danta gaarka ay ka hormariyaan midda guud. Haddaba sidee u aragtaa in madaxda Soomaaliyeed jenaraal ciidanka AMISOM hogaamiya uu sidaas u sheego, isagoo sheegay in Soomaaliya meesha iminka ay joogto meel dheer loo soo maray, furimahana uu kaga soo baxay shabaabka arrinta jirta awoodeed? Barnaamijka qodobadaas caawa ku eeganaa. Telefoonada dib ugu laabanayna. Halo,
Halo.
halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Waxaan walaal ka soo hadlayaa Ohio, Columbus. Magacayguna waa Maxamed Caydiid.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Haye walaal, barnaamijka aad baan ugu dhowahay. Haddaan su-aashii niyo dul imaado, su-aashu waxa weeyaan mas-uuliyadda arrinka waxaa ku fashilmay dowladda Farmaajo uu hogaamiyo. Dowladda uu Farmaajo hogaamiyaa ku fashilantay. Jawharina waxaan anagu u aragnaa inay cadaalad darro tahay waxa lagu samaynayaa, oo waxa weeyaan mooshin ay dowladdu ka dambaysaa la wataa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay ku hungoobeen dowladda uu Farmaajo hogaaminayo.
Sidee dowladda ugu dambeysa arrintan? Xildhibaanadii ayaa mooshin ka keenay oo baarlamaanka guddoomiyahooda ay ka keeneen. Maxaa dowladda arrintan ka qusaya, xukuumadda iyo madaxweynaha?
Walaalo, xukuumadda iyo baarlamaanku way kala duwan yihiin. Arrinkan waxaa dabada ka riixaya xukuumadda. Golahana golaha waxa weeyaan waxa kala qaybinta ku wadaa waa xukuumadda. Waxaana la doonayaa golo shacab oo aan dowladda waabin oo wax walba durduro u dhaafiya.
Marka wixii maanta ka dhacay baarlamaanka ma kula ficnaayeen oo saraakiisha ciidamada ay sheegayaan, ay leeyihiin guddoomiyaha ayaa shirkii banaaday ciidan geeyey meesha?
Walaalo, waxa weeyaan togba taagtii buu rugmadaa. Guddoomiyuhu waxa weeyaan waa laga awood batay, xukun dowladeed baa la sameynayay, qolaba dhankeeda wadataa.
Taliyaha waxa weeyaan waxaa ceeb ka ah wixii maanta ka dhacay in taliyaha AMISOM ee Ugandhiisku inuu maanta Soomaali dhexdhexaadiyaa dhibaato weyn oo ceeb abay ahayd. In nabadiidkaa laga celin weeyaan, iyagaa la kala celin oo maalin walba ciidan lagu kala hor joogi.
Aad baa mahadsan tahay dhegeyst daawadahaas naga soo wacayay Maraykanka, gaar ahaan Ohio. Aad baa mahadsan tahay fikirka saliimka. Taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga howlgalkooda hogaamiya AMISOM loo yaqaano Paul Lokech waxa uu sheegay in danta Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga hormariyo danta gaarka, laga hormariyo danta guud. Madaxda Soomaalida ayuu taas u sheegaya. Haddaba madaxda Soomaalida maxay tanaasul u sameyn waayeen? Maxaa xal u imaan waayey? Yaas iskale mas'uuliyadda wixii maanta ka dhaca baarlamaanka Soomaaliya? Xalkuse muxuu ku jira? Xalkee ku jira? Qodobadaas caawa barnaamijku eegana. Dadweynaha fursad ayaan siinayna caawa, bal telefonadan dib ugu laabana. Halo, halo,
Haye,
halo, ku soo dhawo barnaamijka.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa wixii maanta ka dhacay? Mas'uuliyadda ayaa qaadanaya golaha baarlamaanka Soomaaliya? Xalkuse xaguu ku jira?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aan u arko iyo mas'uuliyadda yaa qaadanaya waa laba arrimood. Sida aan u arko, waxaan u arkaa sida mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, ay uga xumaadeen oo ay uga niyad jabeen oo qalbi jabka ku riday akshinkii maanta dhacay ayaan la wadaagaa. Runtii waxa weeye baarlamaanka iyo xukuumadda iyo guud ahaan howlwadeennada maanta talada waddanka haya waxa sugayey oo dadku ay kala hayeen rajo wanaagsan in dowladnimadii ay ma taqaannaa soo noqoto si wanaagsan, ay yihiin tiim isla socda, garan kara maanta meesha dalku yaallo, garan kara maanta mas'uuliyadda saaran, fahamsan waddada ma taqaannaa hortooda ka sii cad oo dowladnimadii inay ku dhaqaajiyaan ay ahayd. Waxyaalo badan oo wanaagsan oo tallaabooyina qaaday, aada loo soo dhoweeyey. Arrinta marka maanta dhacda runtii waxa weeye waa dadka dhan way ka qalbi jabeen, aada iyo aada looga ma taqaannaa murugooday. Waxaan is leeyahay waxaa ka wanaagsanaan lahayd oo jiri kari lahayd siyaabo fara badan oo aan ma taqaannaa lagu hormaro intaan midaan aysan dhicinin, oo ay ka mid tahay maanta isbeddelka la damcay ama lagu sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka ama lagu sameeyo ma taqaannaa hoggaanka xukuumadda. Waxaan is leeyahay waa dadku marka siyaasiyiintu ay decision makersku ay go'aan gaarayaan lagala taliyo oo tallaabadaas inta aan action loo bedelin oon ficil loo bedelin markeeda hore la saadaaliyo. Haddii la qaado tallaabadan khasaaraha ka iman kara maba ka iman karaa, haddiise uu ka iman karo lacalla iyo faa'iidada laga gaarayo marka la qaado keebaa wanaagsan. Haddii marka loo arko oo aada inta loo shiilo oo loo shiilo khasaaruhu ama yani ma taqaannaa waxa ka soo bixi karaa ay ka badan yihiin faa'iidada laga heli karo, siyaasiyiintu way iska dhaafaan, meel dhexoo dambe ku sii xalliyaan, inay hore u sii socdaan iyo ma taqaannaa ay ka go'aansadaan. Laakiin waxaan is leeyahay in sababta tallaabadan keentay oo hadda maanta ku soo aadisay iyo kuwii ma taqaannaa ka horreeyey, sida ma taqaannaa guddoomiye Taabid oo gobolka Banaadir ahaa, sida weerarkii ma taqaannaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dhammaantood waxaa lagu mataxaabinayaa oo lagu ma taqaannaa gacmo qabanayaa dadaalkii wanaagsanaa oo dawladdu ilaa iyo ay ku tagtay Puntland, ay ku tagtay Galmudug, oo madaxweynuhu uu Qardho ka soo bilaabay, Boosaaso dhul ka soo bilaabay, uu gobolladan oo dhan soo maray oo shacabka la soo kulmay oo wax badan oo dawladda positive ah uu socodkaas ma taqaannaa kaga soo faa'iidaystay, oo dadka Soomaaliyeed ay rajadii iyo dawladdii ayaa maadaama aanay muuqanin la taliyaar siyaasadeed oo culus inay meesha fadhiyaan, waxaa gadaal lagaga furay dilibo siyaasadeed oo baabi'isa tallaabooyinkaas wanaagsan iyo diiladaas. Say u soo socotana waxay ku timid in hadda xukuumaddii iyo baarlamankii iyo ciidamadii qalabka siday maanta saddexdiiba laga dareeriyay baarlamanka. Waxaan aada uga naxay oo runtii aad iyo aad horteeda aad u kicisay markii aan arkay xildhibaanadii baarlamanka iyo ciidamadeeni kala duwanaa oo boliis leh oo military leh oo nabad sugid leh in ay ciidamo AMISOM ay furayaasha qaateen, oy guddoomiyihii baarlamaanka meel u kaxeeyeen, oy xildhibaanadii baarlamaanka meel u kaxeeyeen, oy ciidamadii oo dhooban ay iyagii la wareegeen, oo berritana ayagii ay tahay maxaan ku waxa martida loo yahay. Waxaa aada iyo aada u cajiiba in madaxweynaha oo ku dhawaaqay intuusan xataa xilka qabanin ku tartamay, haddii la i doorto by 2018 waxaan la wareegi doonaa talada wadanka, ciidamada qalabka sida la wareegi doonaa, waxaan ka kaaftoomi doonaa ciidamada AMISOM oo in muddo aana soo gacan qabtay. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadka ugu dambeeyey oo aan u sii baahano, iyadoo halhaysku taas ahaa. Iyo maanta sanadkii 2018 adigoo 4 bilood ka jooga, 6da bilood ama 7da bilood soo socotana ay tahay waktigii aad qabatay in lagaba kaaftoomi doono ciidamada AMISOM oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan talada waddankooda. Iyo maanta furihii mataqaana golihii shacabka in lagu wareejiyo AMISOM, berritana ilaa iyagu ay.
Aad baa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka ku jirna waa barnaamijka Xogta Daahsoon. Waxaan caawa ku eegeynaa qallaasihii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, gurigiisa ama aqalka baarlamaanka Soomaaliya yaa wakiil ka ah oo mas-uuliyaddaasi qaadanaya. Sidoo kale waxaan ku eegeynaa barnaamijka caawa muxuu xalka noqon karaa. Wararka ugu dambeeya Muqdisho laga soo gaaray waxay sheegayaan in maanta qaraxu ka dhacay caawa fiidkii isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay laba qof ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhimatay. Sidoo kale waxaa jira in taliyaha milatariga uu sheegay in lasoo qabtay qaar ka mid ah askartii maanta la sheegay inay gashay xarunta baarlamaanka. Waxaa soconaya kulamo goonigooniya iyo shirar magaalada Muqdisho ay leeyihiin xildhibaanada kala taageersan guddoomiyaha baarlamaanka, kuwa mooshin ka keenay iyo kuwa kasoo horjeeda. Weli ma cadda mowqif siyaasadeed oo ay qaadatay xukuumadda ama madaxweynuhu ilaa imika soo jeediyey. Hase haatee sida muuqata waxaa soconaya wadahadallo. Ciidanka AMISOM, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa, ayaa iyaguna waxay wadaan dadaalo nabadeed ay doonayaan in xaaladda lagu qaboojiyo. Wararka ugu dambeeya magaalada Muqdisho mardhow waxaan la xiriiri doonaa waryahayga magaalada Muqdisho inoo jooga Cabdicasiis Rieli oo ku sugan Muqdisho, kaas oo inoo hayo xogtii ugu dambeysay sida magaalada caawa ay tahay iyo xaaladda ugu dambeeyey. Cabdullahi inoo sheegi doonaa, balse telefoonada ayaan igana eegi doonaa. Haddaba xaaladan Soomaaliya iminka ay ku jirto waxaa lagu tilmaamaya inay tahay marxaladii ugu adkeyd ee wadanka muddooyinkan uu galo. Dowladda iminka jirta waxay dhisan tahay sanad 2 bilood, hase haatee waxay wajahaysaa caqabadihii ugu adkaa. Soomaaliya waxaa hore uga jiri jiray xukuumad iyo baarlamaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isqabta. Hase haatee iminka waxay ka dhex taagan tahay xaruntii baarlamaanka oo guddoonka baarlamaanka ayaa ishaya. Mudanayaasha ishaya baarlamaanka, kuwa mooshin ka keenay guddoomiyaha iyo kuwa kasoo horjeedaba, waxa ay sheegayaan ay ku doodayaan xeer hoosaadka baarlamaanka, dastuurka. Haddana qof kasta wuxuu u fasiranayaa sida isagu uu doonaya. Arrintan waxaa loo aaneynayaa xeer hoosaadka iyo sidoo kale dastuurka, sharciyo badan oo wadanka qabiya weli oo baarlamaanku meelmarin. Baarlamaankan oo ah baarlamaankii 10aad waxaa dhexdiisa ka jira mashaakilaad aada u adag. Dad badan ayaa aaminsan in siyaasadda iminka ay marayso meesha ugu xumeyd, wada shaqeynta ay adkaan doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah ninka ugu sarreeya hadda sharci dalka waxa uu eedeeyey madaxweynaha uu ku tilmaamay inuu sheegay inuu iscasilo ka codsaday, taas oo muujinaysa inkastoo madaxweynaha warkaasi wax berinaya ama rumeynaya xafiiskiisa inaan kasoo bixin. Sidoo kale xukuumadda ayuu horey guddoomiyaha baarlamaanka ugu eedeeyey in mooshinkan ay dabada ka riixayso. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in wadanku uu marayo marxalad aada u adag, islamarkaana ay adkaan doonto in ay wada shaqeeyaan dhinacyada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankana waxa uu isna kasoo horjeedaa guddoomiyaha baarlamaanka oo uu sheegay in sharciga ku tuntay, islamarkaana maanta xarunta ciidamada xarunta baarlamaanka uu isticmaalay ciidamo hubeysan. Xalka xaggee buu ku jiraa? Maxaase iminka Soomaaliya horyaala? Ciidamada AMISOM oo Soomaaliya joogana waxa ay iyaguna soo fargeliyeen xaaladda maanta. Beesha caalamka weli wax warar kama soo saareen, inkastoo ay sheegeen dhowaanta inay ka walacsan yihiin xaaladaha iyo khilaafaadka ka jira wadanka Soomaaliya. Haddaba xalku sidee noqon karaa? Arrimahaasaan caawa barnaamij ku eegeynaa. Dadweynahan fursad ayaan siin doonaa Facebooka iyo sidoo kale telefoonada. Bal marka hore dhanka telefoonadaan dib ugu laabano, iyagoo goordhown aan la hadli doono waryahayga magaalada Muqdisho, balse marka hore telefoonada dadweynaha jaanis siino. Halo, halo, waa ka xuna qofkaas maqli weyna. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaalo, Umu Mustafa la yiraa, London aan kasoo hadlaya.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka si fiican aan ula socdaa, waana kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta badan, waxa badan oo informationka oo aadna tustay. Horta wixii dhacay aad baan uga xumahay awalan, thaniyan.
Waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan.
Haye.
Xalay waxaan si fiican u daawanayay Guddoomiye Jawaari oo booxaareynaya oo aada iyo aad yacni ugu tahdiidaya berri wixii dhaco waxaa mas'uulka ah madaxweynaha, wixii dhaco asaa mas'uulka ah, isma casilaya, isma casilaya. 2 maalin ka horna isagaa madaxweynaha ka dalbaday inuu arrinta soo farag oo yacni uu soo dhex galo.
Haye.
Markii madaxweynuhu soo dhex galay, dabcan wixii meeshaas la iska yiri Allahu aclam, anigu goobjoog ma ahayn. Maalintaa uu madaxweynaha ka dalbanayay wuxuu ku hadlay inaan mooshin xukuumadda laga keenayn, in xukuumaddu ilaa 3da sano oo soo socoto brograamkii ay ku shaqayn lahayd 5-tii December inay golaha keentay oo wax ku dhiman aysa jirin, shaqo badanna ay xukuumadda u taalo. Saa daraadeed waxaan codsanaya yiri in madaxweynuhuna soo dhex galo.
Haye.
Shalayna isagoo goodinaya ayuu yimid. Maanta wixii dhacayna evidencigii cadaanka ahaa oo la qabtay kolley isaga unbaa hadda lagu eedeynaya.
Haye.
Madaxweynaha ka dambeeya iyo ra'iisul wasaaraha ka dambeeya, anigu waxaan u arkaa inay tahay ina bacda dhanni ismun walaa tajasasuu, waayo labadoodaba hadal lagama hayo. Waxay qabteen oo ficila oo loo jeedo oo dadku sheegeenna maahan. Marka xukuumadda yaan waxba meesha la keenin, waa xildhibaano, waxay isku hayaan waa institutionkii, iyagaa dhamaysan kara. Laakiin qofkii maanta damca wax laga soo gudbay, xabadda dadka Soomaaliyeed hadda wayba ka ilbaxeen, in xabada la isku rido waaba laga ilbaxaan qabaas dadka caqliga leh. Way ag iridda ayay dhoobteen, inaan baarlamaankii la geli karin bay arkeen, in ciidamo la gashaday bay arkeen, ayar bay banaanka iska istaageen. Marka xaqa waxaa la yidhahda annagu daahirkaan fiirinaynahay, baadinka ma fiir baa daalacanaya quluubtooda waxa ku jiro. Laakiin waxa aan u jeedno Jawaari baa gardaran sida aan u jeedno oo nala tahay, siiba especially markaan aniga iska hadlo, aniga siday ila tahay Jawaariyaa gardaran, waayo waa nin weyn, wixii nin dhagoolaha nin la dagaalamaa layidhi, markaasa faraha lagu wada taagtaago. Ayar buu ninkii gacanta saaray oo yiri inaan gardaranahay baan ogaaday. Oo see ku ogaaday? Dadka dhan waxay gacanta igu soo taagayaan, xildhibaanada inta badan maxay gacanta ugu taageen duugnayn? Odagaani isagaa gardaran. Waxaan qabaa inuu sharciga wuu yaqaanaa, isaga wax ka soo qoray uu hogaansamo, hala ii codeeyo yiraa. Haddii kale ra'yiga weyn oo loo jeediyo oo madaxweynaha meel ka sarreyso hadda Soomaali u koreysa ma jirtee uu codkooda qaato. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Iminkan waxaan eegaynaa qaar ka mid ah dhegeystayaasheeda Facebooka. Dhegeysta lagu magaca daawadayaasheeda Facebooka, daawado lagu magacaabo Cabdifitaax Cusmaan Faarax waxa uu leeyahay xalka wuxuu ku jiraa in Jawaari la geeyo Godka Jilicow, waa sida qoraalka uu dhigay oo ka wada xabsiga ciidanka nabadgudda Soomaaliya ay leeyihiin. Sidoo kale daawado kale oo lagu magacaabo Umu Degan waxay leedahay xalka wuxuu ku jiraa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqada ka tago. Haddaba dhegeystayaasheeda Facebooka waan soo dhaweyneynaa ama daawadayaasheeda Facebooka orahdooda, balse orahda waa inay ahaato mid wanaagsan. Qaar ayaa dadka waxay soo qorayaan hadallo xadgudub ah. Qofka fikirkiisa saliimka xor ayuu u yahay, iyadoo dadku kale ra'yiga ay yihiin oo qofna lagu diidin ra'yigiisa hase ahaatee waa inuu ahaado si anshax leh oo dadka aan qofna loo gafayn, iyadoo qofka loogu yeeraya magaciisa saxda ah uu qofku leeyahay oo qofka markaas dhiiban karo fikirkiisa. Aad baa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan caawa guud ahaan waxaan ku eegeynaa sidee u aragtaa qalalaasihii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, yaa mas'uul ka ah, muxuuse xalka ku jiraa, xalka xaggeesu ku jiraa?
Halo, asalaamu calaykum.
Telefoonkan dib u egeynaa. Halo, wacalaykum salaam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenada iyo madaxda Somali Cable.
Kusoo dhow barnaamijka, waa kaa qaadnay salaantaas.
Marka xigta, sida wax u socdaa walaal, waan dareensanahay in golihii shacabkana duulaa lagu soo qaaday qaawan ee xukuumadda iyo waxa weeye golaheeda wasiirada ay ku soo qaadeen.
Haye.
Marka xigta waxaa leeyahay Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad weli duceynaya. Waxaa leeyahay ilaahay garabkiina ha galo. Marka dambe xukuumadda faragelinta ka diiso qaawan waxa weeye baarlamaanka oo xukuumadda sidan wax u wadaa daari ka daysa, bal ilaahay wax lagu qaadin waxa weeye booshin laga keeno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihiisaba.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari la tegi maayo, xitaa haddii mooshin laga keniyo, haddii xilka laga qaado oo xasaanada laga qaado, isaguba waharaya meesha xildhibaano u noqonaya. Anaguna kul mooshin oo kale ka keeni doona haddaana sida wax kadib aana qashqashaada kadib golaha shacabka.
Muxuu xalka soo noqon karaa marka?
Waa garatay ma xalka wuxuu noqonaya inuu Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu iscasilaan ayaan anigu soo jeedinaya. Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu iscasilaan, waanay ku fashilmay dirsaday ee shacabku u idmadeen. Ilaahayna ogi, ilaahay umadiisuma ogin sida lagu haweelay. Maantana waxay keenay in iyagu waxa weeye wadanka jaawareer geliyaan iyo foodo. Ilaahay umadiisuna waa ka mar inkaar ilaahay aan ku ridban leena Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisana.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mid kamid a daawadayaashada. Iminkana waxaan jaanis siinaynaa daawadayaashada dhanka Facebooka fikradahooda ay qabaan ee ku aadan arrintan iyo sida ay u arkaan. Haddaba daawade lagu magacaabo Taajir Baar Ubax waxau leeyahay xalka wuxuu ku jiraa in geedka laamaha laga jaro si jiraddu u harto. Sidoo kale daawado kale oo lagu magacaabo Saado Cumar waxay leedahay wadaagii raas ka baryey, waadigii raas ka baryey kugu rantay. Sidoo kale Faarax Maxamed waxa uu leeyahay taajirkan kugu raacsanahay. Sidoo kale Faarax Nuur waxa uu leeyahay aniga waxaan qabaa in Jawaari uu iska tago ayuu leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Haddaba qadka telefoonada ayaan dib ugu laabanaynaa. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salam. Walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Hani Cawil Agdege, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ani kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawa walaal. Waxaan dhihi lahaa Jawaari odagaas kaleeto madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo inuu ninkaas maaragtay, waxaan dhihi lahaa inay ka leexdaan, because oday weyn weeye, oday akhlaaqla weeye, oday dadka maaragtay isku haya weeye, oday waxa weye ummadda Soomaaliya isku soo dhaweeya. Dadka waxa weeye waxay rabaan Farmaajo inay qalalaaso ay ka sameeyaan Muqdisho. Waad aragtay in Khayr Duufle waa inuu xilka iskaga tagaa iyo ninka la leeyahay Farmaajo, because odaga Soomaaliyeed.
Waa ka xunnahay inaa qofka dadka waxaa u isticmaali kartaa magaca qofka magaciisa ugu yar. Anagu mas-uul kama nihin wax alaala wixii qalada oo qofka aad ku sheegto magaciisa.
Maya, waad mahadsanta walaal, waa runtaa, laakiin odagan Jawaari asagaaba isku weliba dowladda.
Qofka magaciisa ugu yar. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, fikirkaaga waa soo dhaweynayna, laakiin qofna ma ogolaanayno in qof uu caayo ereyo aflagaadaa ku yihahdo.
Walaal, waa runtaa. Maya, waa runtaa, waan ku xumaa inaan caayo ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaan ka xumahay inuu maalin walba sida mataqaanaa dhiila yarow isagu meel dhigtay inuu maaragtay hadduu dhaco waa dhacaya xilka, waa inay ka wada tagaan.
Aad baa mahadsan tahay, fikirkaaga saliimkaa ku mahadsan tahay. Daawadaha kale xigaan qadka siinayna. Halo, halo, waa ka xunnahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa daawadayaashayada ee dhanka Facebooka oo runtii aad u fara badan, waana ka cudurdaarana inaan ka gaari karin dhammaantood, balse waxaan ka xulan doonaa dadka qaar fikradahooda anagoo soo dhaweyneynaa, dadweynaha fikradahooda anagoo soo dhaweyneyna. Marka waxaan eegeynaa qaar ka mid a daawadayaashada Facebooka sida ay markaasi fikradahooda ay u dhiibteen. Daawado lagu magacaabo Jamiile Abukar Maxamed waxay leedahay xukuumaddu waa fashilantay, dowladda cusub waa in la dhiso ayay leedahay. Xukuumaddu way fashilantay, waa in la dhiso dowlad cusub. Waa tahay, daawadayaasha usoo laaban doonaa. Aan dib ugu laabano magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdicasiis Riyeli ayaa qadka taleefonka Muqdisho toos ugu jira. Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Doore, waan ku dhowahay barnaamijka.
Waa xilli dambe xilligan Muqdisho. Caawa koley xaaladdu ugu dambeysay iyo sida xaalku marayo, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho caawa ka jira, dadweynaha u sheegi kartaa?
Maxamed Maxamuud Doore, Muqdisho waxaa ka jirtay cabsi deganaan la-aan ah oo ku aadanayd in qof walba oo Soomaaliya oo mubaadin ah uu aada uga hordhoorayay wixii kasoo baxay golaha baarlamaanka kulankoodii maanta, gaar ahaan golaha shacabka. Kulankii maanta wuxuu ku dhammaaday isjiidjiid iyo isku eedeyn dhanka amniga ah oo labada dhinac ay isku jeediyeen, oo ay mararkii dambe shir jira ay ka qabteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo ay kala hadleen. Kadib waxaa magaalada ka dhacay shirar jaraa'id oo ay qabteen taliyayaasha ciidamada xoogga, nabad sugidda, booliiska iyo weliba sidoo kale asluubta. Waxayna sheegeen in baarlamaanka wixii maanta ka dhacay ay ahaayeen waxaan loo dul qaadan karin.
Iyagoo ku eedeeyey ciidamo military ah iyo kuwo dharcad ah inay qabsadeen xarunta baarlamaanka. Kadibna taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Gorod oo hadlay waxau sheegay in ciidamadii amar ay siiyeen oo ciidamadii militariga ahaa ee gudaha u galay xarunta baarlamaanka lana wareegay, gacanta lagu dhigay oo ay xarumahooda kusoo laabteen, lana baari doono. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska isna sheegay Jenaraal Bashiir in baaritaan lagu samayn doono ciidamo dharcada oo aan la ogeyn ilaa iyo iminka halka ay ka tirsan yihiin. Waxayna arrintaasi ku eedeeyeen hoggaanka baarlamaanka oo ay sheegeen in uu si qalada ciidamadaasi u adeegsaday, ayagoo dadaal ugu jiray sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen. Ciidamadii booliiska ahaa ee aan hubeysnayn gudaha baarlamaanka ay geliyeen, ammaanka guud ee baarlamaankuna ay adkeynayeen ciidamada AMISOM iyo ciidamo kale oo markaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ciidanka la sheegaya ee lasoo qabtay oo taliyaha militarigu sheegay maxay yihiin?
Ciidamo ka tirsan militariga oo la socday guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay in loo yeero maanta si ay dib ugu soo noqdaan ciidamadaasi, oo marka horeba sida taliska ciidanka iyo saraakiishuba ay sheegeen aysan shaqo ku lahayn inay la wareegaan ammaanka iyo gacan kuhaynta xarunta baarlamaanka, oo saraakiisha ciidamadu ay ku eedeeyeen in si qalada ciidamadaasi iyagoo amar aan qabin inay xarunta baarlamaanka la wareegeen. Waxaana lagu eedeynayaa ciidamadaasi inuu watay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Isaga qudhiisa maruu hadlay waxa uu sheegay in ciidamadii uu wadan jiray ee ilaalada ahaa ciidamo ka badan uusan wadanin, xarunta baarlamaanka ee lagu tilmaamayo inuu la wareegana ay tahay xaruntii xaqa ay u leed inuu ku shaqeeyo. Waxauna sheegay dadka dhahaya wuxuu Jawaari la wareegay xaruntii baarlamaanka inay la mid tahay iyadoo la yidhi madaxweynuhu wuxuu la wareegay xarunta madaxtooyada.
Cabdicasiis Riyali, sida muuqata waxaa jirta askar koofi casa oo wardiyeysa madaxda sare ee dowladda, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo la yihahdo guutada lixdanaad, ciidanka lixdanaad, qaybta lixdanaad. Marka ciidamadaasi waxay qeyb ka ahaayeen askarta wardiyeysa guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaas miyaa loo yeeray?
Ciidamada lagu sheegayo lixdanaad waxay aada u ilaaliyaan hadday noqon lahayd madaxtooyada, baarlamaanka iyo goobo cayiman, waana ciidamo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya. Saakay markii baarlamaanka uu furmay koox wariyaal oo tegay ayaan ku jiray. Ciidamada loogu talagalay inay sugaan, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegayaan, xarunta baarlamaanka waxay isugu jireen AMISOM iyo booliis, laakiin ciidamadan ka tirsan koofiya gaduuda ee gudaha u galay waxaa laleeyahay waxaa watay oo ay la socdeen ayagoo lixdanaad ka tirsan haddana guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari oo ay si gaar ula socdeen. Waxaana lagu eedeynayay inay isaga si qaasa, sida saraakiishu ay ku eedeynayaan, uga amar qaadanayeen.
Hadda maxaa la filayaa berri? Wax shirar miyaa socda caawa? Xildhibaanada labada dhinac kala taageersan, maxaa magaalada ka soconaya, qorshuhu yahay?
Hadalhaynta ugu badan waxa ay tahay baarlamaanku inuusan shiri karin ilaa arrintan laga xaliyo, oo maantaba waxay u joogsaday ay cabsi ahayd. Laakiin ciidamada AMISOM waxay leeyihiin innaga ayaa loo wareegayno ammaanka guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, innaga ayayna mas-uuliyad naga saaran tahay inta xilkan uu hayo inaan ilaalino. Saraakiisha ciidamada waxay eedeyn usoo jeedinayeen Guddoomiye Jawaari oo ay leeyihiin in ciidamada dowladda qaarkood si qalada ugu adeegsaday. Isaga qudhiisa guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu eedeyn usoo jeedinayaa isaga xildhibaano madaxda sare ee dalka oo ay leeyihiin jidadkii xireen, xildhibaanada meelay maraan ay waayeen. Inkastoo maanta aanu arkayna xildhibaano fara badan oo careysan oo baarlamaan ka tirsan oo qaarkood aroor hore 7da subaxnimo yimid golaha shacabka xusay oo adiga 10kii dib u laabtay oo warbaahinta la hadlay. Qaarkood aan la sheekaysto xildhibaanada oo aan xalay iyo saaka wac waxay ii sheegeen in ayba kasoo bixin xaafadahooda oo ay ammaankooda u baqeen, maadaama ay taagan tahay ciidamo iska soo horjeeda oo xaruntii qaarna gudaha ay ku jiraan, qaarna banaanka ay ka joogaan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka markii gudaha uu galay asiga xildhibaano kooban, warar waxay sheegayaan guddoomiye Muudey inuusan golihii gudaha u gelin, uu yimid laakiin laabtay. Marka dhowr hadalheynta ugu ballaaran waxay tahay waxaaba aada u adagba haddii aysan imaanin wafdiye la filayo oo Qaramada Midoobay ka socda iyo Midowda Africa oo arrintan aan si kale loo xalin, inay adkaan doontoba in kulanka baarlamaanku si caadi ugu qabsoomo, maadaama Jawaari uu taagan yahay anigaa guddoomiyihii baarlamaanka leeyahay kusime baarlamaanka aniga ah oo adiga mooshin kaa yaala. Marka arrinta ugu ballaaran waxay tahay in ammaankiina aada loo adkeeyey magaalada Muqdisho. Gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ee ciidamadu ay leeyihiin iyo kuwa kale dabaabaadka ah ee ciidamada xoogga ee maanta lagu arkay Waxaa u dambeysay markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegayeen qaybo kamid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo Al-Shabaabka la saarayay.
Ciidamadii waddooyinka joogay ee militariga ahaa ama boliiska ahaa weli ma joogaan waddooyinka magaalada? Cabdicasiis, ciidamadii joogay waddooyinka magaalada ee ilaa xalay joogay la sheegay weli ma taagan yihiin mise magaalada socodka uu soo laabtay iminka?
Maanta sida ay wadooyinka uxirnaayeen, inkastoo aysan uxirnayn, haddana weli qaar baaritaano xoogan ayaa ka jira. Ciidamo ka duwan ciidamadii hore ayaa jooga oo ammaanka aada u adkeynaya. Wayna jirtaa mar kasta baqdin ku aadan in dowladdu ammaanka ay adkeyso, maadaama ay shaqaaqo walba dhici karto. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegayaan inay kaga gol leeyihiin xaqiijinta iyo adkeynta ammaanka, balse saraakiishu ciidamadu waxay sheegayaan inaysan jirin xildhibaan lagu xadgudbi doono.
Aad baa mahadsantahay waryahayga magaalada Muqdisho oo toos iigu warramayey isagoo ku sugan xafiiska Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riile, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waa barnaamijka Xogta Dahsoon. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ra'yiga dadweynaha. Waan soo dhaweynayna. Waxaan caawa barnaamijka kaga hadlaynay oo jaanis usiinayna dadweynaha: sidee u aragtaa, yaa iskale mas-uuliyadda wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka, yaase xalku muxuuse noqon karaa? Teleefoonadan dadweynahan dib u siinayna annagoo ku jirna qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha ka hadlaysid? Hallo.
TV-ge wey. Yes.
Telefishinka soo wacda walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Nairobi aan kasoo hadlaya, walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa, yaa iskale mas-uuliyadda wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya? Xalkuse muxuu yahay?
Maadaama ay horjeesteen baarlamaanka qaarkood ninka Jawaari, waxay ku fiican tahay arrintani in hoos loo dhigo, danta shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed loo daneeyo. Dowladda horey usii socotaa, inay hore usii ayaan kula tali lahay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
In hoos loo dhigo maxaa ula jeedaa? In la xaliyo ama in Jawaari tago? See ula jeedaa? Noo sharax.
In la xali, iska tag qof lama dhihi karo iska tag. Jawaari waa nin soo shaqeeyey, wadanku u soo shaqeeyey si dimuqraadiya oo baarlamaani ah. Haddii loo codeeyana inuu sii joogo, haddaan loo codeynan inuu iska tago. Waa nin oday oo xilkiis soo gutay oo Soomaalida wax badan usoo qabtay ilaa dagaaladii ilaa hadda.
Aad baa mahadsan tahay.
Iska tag war ma noqonayso.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaan caawa ku eegeynay qallasihii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa golaha shacabka, sida dadka u arkaan iyo cidda mas-uuliyaddaasi qaadi karta iyo wax xalka noqon karo. Barnaamijka caawa waxaan jaanis u siinay dadweynaha inay nagala qayb galaan. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkana kasoo jeedinaya aniga Maxamed Xamuud Dhoore. Waxaa gacaniga siiyey Cabdisamed Bashiir Daacad iyo Cabdicasiis Riili oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Shariif oo farsamayaqaankeena ahaa. Dhammaantiin isku duwan sida ay nabadgelya. Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijka.